Madaxweyne ku salaam. Garsaar. Madaxweyne, waxaa saasa u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Maanta waa maalin qaran oo taariikhi ah oo ku suntanaan doonta maalmaha yididiilada iyo rajada u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmi ah u soo gaadhay magaalada Ceerigaabo si uu u soo gebagabeeyo ama u soo xidho shirka nabadda Ceerigaabo oo muddo dhowr wiiga ka socday magaalada Ceerigaabo. Shirkaasoo ujeeddadiisu tahay in la xoojiyo nabadda, isu soo dhowaanshaha, walaalnimada iyo midnimada ummadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna bulshada wada degta magaalada Ceerigaabo. Safarka madaxweynuhu maanta ku yimid magaalada Ceerigaabo ma aha socdaal caadiya, waa safar qaran oo xambaarsan ergo nabadeed iyo kalgacal walaaltinimo, waana arrin tusaale cad u ah sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama nabaddu ay tahay saldhigga uu ku dhisan yahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii xilka loo dhaariyey, 12-kii bishii 12aad 2024-ka, ayuu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah. Maalintaasoo Khamiis ahayd, Sabtidii oo ahayd markii ugu horreysay uu madaxweynuhu ku fadhiista xafiiskiisa fadhiistana, mar labaad buu ku celiyey gogoshii nabadeed ee bilaa shuruudda ahayd. Ta aynu maanta maxsuulkeeda u joogno iyo inuu madaxweynuhu soo gebagabeeyo halkaasay ka soo bilaabantay. Madaxweynuhuna weli wuxuu ku taagan yahay ballanqaadkiisii ay ahayd in meel kasta oo colaadi ka jirto Jamhuuriyadda Somaliland wadahadal, isu tanaasul iyo walaaltinimo lagu xaliyo. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid si uu u muujiyo in nabaddu aanay ahayn ereyo afka laga yidhaahdo, balse ay u baahan tahay ficil iyo kudhac dhab ah oo uu hogaamiyuhu ku hogaamiyo bulshadiisa dariiqa saxda ah. Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ceerigaabo waa arrin si dhab ah uga tarjumaysa daacadnimada, dulqaadka iyo aragtida iyo aragti qaran oo fog, taasi oo lagu dhisayo kalsoonida, dib u heshiisiinta iyo walaalaynta bulshada reer Ceerigaabo. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu muddada uu joogo Ceerigaabo wuxuu kulanno la yeelan doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuu u kuurgeli doonaa xaaladaha nololeed. Laakiinse waxaan jeclay inaan hoosta ka xariiqo, safarkan madaxweynuhu uu ku yimid Ceerigaabo waa safar nabad qaran lagu dhisayo ee kii horumarka maaha. Waxaan xaqiijinayaa in madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, uu ku soo noqon doono gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba si uu u dhagax dhigo, isla markaana uu magaranaysaa u shaaciyo mashaariic badan oo horumarineed oo nolosha bulshada saameyn ku leh. Marka safarka maanta madaxweynuhu keliya wuxuu ku kooban yahay inuu soo xidho, soo gebagabeeyo gogasha nabadeed. Waxaa xusid mudan oo kale in gogasha nabadeedeed madaxweynuhu ku baaqay ee Ceerigaabo taallaa ay sii ooli doonto oo aan ahayn mid maalinta berriya la xidhi doono. Madaxweynaha safarkiisa waxaa ku wehelinayey hogaamo dhaqameedyo magac iyo maamuus weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Waxaa kaloo madaxweynaha la socday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, Siciid Giire Faarax.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Axmed Maxamed Cabdi, wasiirka duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka beeraha Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka macdanta iyo tamarta Axmed Jaamac Barre, wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Aadan Cismaan, guddoomiyaha guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulqaadir Jirdaaw Cali iyo madaxda ka tirsan xafiiska.